أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa qeybtii labaad ee chapterka organic chemistry. Qeybtii hore waxaan kaga soo hadalnay intii introductionka ahayd. Haddana waxaan ka bilaabeynaa, insha Allah, hydrocarbons. Hydrocarbons, sida ciwaanka ku aragtaan, hydrocarbonska waa qeybta ugu ballaaran marka laga hadlayo organic compoundska, waana qeybaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo organic chemistry. Hydrocarbonsku marka maxay yihiin? Hydrocarbons are compounds that contain, kuwaasoo ka kooban, only carbon, keliya waxaa ku jira carbon and hydrogen atoms, atomiska hydrogenta iyo carbonka, labadaa keliya, elementi kale kuma jiro. Marka hydrocarbonska waxaa la yihahdaa compoundno ama moleculo ka kooban carbon iyo hydrogen oo keliya. Marka elementi kasta oo ka kooban labada element, compound kasta waan kala wadaa oo ka kooban labada elementi oo keliya, carbon iyo hydrogen, waxaa loo yaqaanaa hydrocarbon. Oo magaca markaad fiiriso, hydro waa hydrogentii iyo carbon, marka hydrocarbon ayaa la yihahdaa. Marka hydrocarbons waxaan la odhanaynaa marka compounds that contain only carbon and hydrogen atoms, labada atom oo keliya ayaa ku jira. The most and basic organic compounds. Most and basic organic compoundska, compoundska ugu caansan uguna badan, asaaskana u ah. The most and basic organic compounds are hydrocarbons. Compoundska ugu caansan ee la yaqaano waa hydrocarbonska wey. Hydrocarbonski marka labaa loo qaybiyay. There are two main types of hydrocarbons. There are two main types of hydrocarbons. Waxaa jira laba nooc oo waaweyn oo hydrocarbonska ah, and they are, waxayna kala yihiin, labaa loo qaybinaya marka hydrocarbonska. Number one waa saturated hydrocarbons, oo sidoo kale lagu naanayso paraffins. Paraffins ayaa la yidhahdaa. Para, ereyga para macnihiisu waa maxay? Little. Affin wuxuu ka yimi affinity, marka waxay noqonaysaa little affinity, oo macnaheedu yahay abateedkoodu waa hooseeya, yacni waxba lama falgalaan. Ereyga saturated baa kuu sheegaya. Saturated means they do not react with other substances. Good. Groupka labaad waxaa la yidhaahdaa unsaturated, oo iyagay kasoo horjeedaan. Unsaturated hydrocarbons, oo sidoo kale loogu yeero olefins. Unsaturated ku dabcan way ka reactivesan yihiin kuwa kan saturatedka ah, oo iyagu reactions ka badan bay galaan, waxyaabo kale ay lagu dari karaa, laakiin qolada tan saturatedka ah waxba laguma dari karo. Gadaal bayn ku arki doonaa. Saturated hydrocarbonska haddayn ka bilowno, saturated hydrocarbonska waxaa loo yaqaanaa, magacooda ugu caansan waa alkanes. Haddaa maqaso saturated hydrocarbons, waxaa laga wadaa waa alkanes familyga la yidhaahdo ayaa, waana hydrocarbons oo carbon iyo hydrogen bay ka kooban yihiin, isla markaana waa saturated oo reactionskoodu uu inta badan Waa reactions aada u kooban, waxba laguma dari karo. Marka saturated hydrocarbon haddayn maqalno, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa alkanes ayaa laga wadaa familigaas, waana familiga baseka oo ah horaan usoo sheegnay. Physical properties of alkanes, dabeecadahooda duleed ee alkaneska. Physical properties of alkanes, dabeecadaha duleed maaha chemical propertieska, waa physicalka wey. Qodobka koowaad markayn eegno, they are hydrocarbons. Waataan hore usoo sheegnay, waaba hydrocarbonska ka mid yihiin because they contain, waxay ka kooban yihiin, only carbon and hydrogen atoms, only carbon and hydrogen atoms. Labadaa elementi oo keliya ayay ka kooban yihiin, oo iyo magacooda horaan usoo sheegnay, waa hydrocarbons. Labo, astaanta labaad, they consist single bonds. Waxay ka kooban yihiin maxaa weeye? Single bonds ayay ka kooban yihiin between, kuwaasoo u dhexeeya, carbon atoms. Single bondigu la sheegayaa, single waa hal wey, hal bond, bondi halle ah, halle yacni laba electron buu ka samaysmay oo keliya, hal pair. Marka leeyahay single bondna wuxuu ka dhexeeya waa carbon atomska. Horaan usoo sheegnay, carbonka iyo hydrogenta markasta waa single, isaga waa la ogyahay, laakiin midka isbedbedelaa, marna single noqdaa, marna double noqdaa, marna triple noqdaa, waa midka u dhexeeya labada carbon ama carbonada guud ahaan. Marka kuwa kan maxaa lagu yaqaanaa? They consist, waxay ka kooban yihiin, single bond. Halkaa s baa ku dari kardhaa, single bonds between, kuwaasoo u dhexeeya, carbon atoms, atomada carbonka. This is why, taas waa sababta, they are called, waa sababta loogu yeero maxay? Magaca saturated hydrocarbons. Magacaa sababta ay ku qaateen ayaa way. Marka silsilad kasta oo carbon iyo hydrogen ka kooban, kaarboonadana uu ka dhaxeeyo single bonds, waxaa loogu yeerayaa alkaneska ama waa saturated hydrocarbons. Ereygan marka saturated means, macnihiis waa maxay? They are unreactive, waa unreactive, anti xaggii raacday. They are unreactive according to the addition reaction. Guduud baa lagu qoray addition reactionka. Addition reaction ma galaan oo waxba laguma dari karo wey, wax kale, atom kale oo dheeraada laguma dari karo, sababtaa waa saturated. Saturated wey, waxba laguma dari karo oo atom kasta oo carbon ahi wuxuu share gareeyey already afartii electron, sidaa daraaddeed reaction kale ma geli karo. Because, sababta waxaa waaye, each carbon atom, carbon atom kasta, already shared outer shell. Muxuu share gareeyey? Outer shell or valence electrons. Waxay naqaanaa carbon atoms waa group four, afar electron baa ugu jira outer shellka. Sidaa daraaddeed iyagu atom kasta wuxuu share garinayaa afartii electronba, valence electronski wuu share gareeyey ama outer shell electronski. Sidaa daraaddeed marka maadaama uu outer shellkii electronska ugu jiray uu share gareeyey, yacni fursad kale uu wax kula falgeli karo ma jiro. Because, sababta maxaa weeye ay u noqdeen saturatedka? Each carbon atom, carbon atom kasta, already shared, wuxuu share gareeyey outer shell ama valence electrons to get, su u helo, octet structure. Waatayn soo qaadanay, atom kasta haddii uu share garayo valencegiisa, uu helo sideed electron, outer shellka uu buuxsamo. Marka octet baa la yihahdaa. Kelmaddan octet waa sideed wey, sideed. Qodobka saddexaad, The chains increase. Marka silsiladaha waa homologous series bay hore usoo qaaday. Homologous series waxaa la yidhahdaa silsilado kaarboonada, carbon atomiska ku kala duwan, hal, kuwa ka kooban labo, kuwa ka kooban saddex, afar, ilaa iyo maasha Allah. Waxay ku kala duwan marka number of carbon atomski. Marka silsiladahaas waa waxaa la marka waa series, way isdaba yaaliin. Marka the chains, silsiladuhu, increase, way kordhaan, one carbon from one member to another. Markii mid laga tago oo mid la aadaba, silsiladuhu waxay kordhayeen maxaa weeye? One carbon. Oo markaas maxay isdheer yihiin? Hal halka carbon. This means, taas macnaheedu waa maxay? They are homologous series. Waa homologous series bayn leenahay. Homologous series maxay ku sheegnay? Homologous seriesku waa silsilado tirada kaarboonada ku kala duwan laakiin isdaba yaalla, oo waxay isdheer yihiin hal hal carbon bay isdheer yihiin. Marka the chains, silsiladahoodu, increase, way kordhaan, one carbon, hal carbon, from one member to another member, marka laga tago oo member kale la aadabo. This means, tan macnaheed waa maxay? They are here homologous series. Waxay ka mid yihiin maxaa weeye? Kuwa loo yaqaano homologous serieska ayay ka mid yihiin. Good. Qodobka afraad, they have same general formula. Halkaas aan wax yarkii hore ku noqono. Markii la leeyahay chainsku way kordhaan, halkan waxaan fiirinaynaa tablekan oo waa u jeedaa methane. Methane waa hal carbon, meth waa hal way, ethane waa laba carbon, propane waa saddex carbon, butane waa afar carbon, pentane waa shan carbon, hexane waa lix carbon, heptane waa toddoba carbon. Sidaasay ku soconaysaa ilaa iyo icosane baa halkan inoo ku qoran, waa 20 carbon. Yacni kaarboonadu hal hal bay kordhayaan. Good. Marka waa sababta loo yaqaan marka waa homologous series. Qodobka afraad haddayn fiirino, they have same general formula. General formula isku mid maadaama yihiin homologous series, oo ah CnH2n plus 2. Formulaha kani waa formulaha lagu yaqaano hydrocarboniska la yidhahdo saturatedka ama alkaneka, CnH2n plus 2. General formula maxay tadhaa? Horaan usoo sheegnay. General formula waxay kuu sahlaysaa inaad qodho molecular formulaha member kasta oo familiga ama homologous serieskaas ka tirsan. The letter N, xarafka N marka oo ku jira halakan formulaha, represents, wuxuu u taagan yahay number of carbon atoms, oo mar kasta inta waxaad ku bedelanaysaa tirada carbon atomiska ee meesha ku jira ayaad ku bedelanaysaa markaa. Good. While halka 2n plus 2-ga aan halkan ku aragnay isagana isla formula 2n plus 2 baa halkan ku aragtaa. 2n plus 2-gaasi wuxuu isaguna u taagan yahay represents number of hydrogen atoms. Marka maxaa ka asala? Inaad ntaa haysatid, inta kale waa soo helayso. Si marka intaad u hesho, marka stemkaad ka garanaysaa marka magaca. The number of carbon atoms baa yidhi in the molecule can be identified, maxaad ku garanaysaa? By just the stem. Halkaa guduud baa lagu qoray the stem of the name, magaca stemkiisa. Stemka, stem kuwaana la yidhaahdaa. Meth ayaa ugu horeeya, eth baa ku xiga, prop baa ku xiga, but baa ku xiga, pent ayaa ku xiga, hex baa ku xiga, hept, oct, non, dec, halkaas icosane, icosane. Sidaa daraaddeed marka magaca markii la sheego, markii methane la yidhaahdo, Already number of carbonka waa garanaysaa, meth baa kuu sheegaysa, waa hal carbon. Ethane marka la yidhaahdo, already waxaad ku garanaysaa waa laba carbon, waa eth. Propane marka la yidhahdo, already prop marka la yidhahdo waa saddex. Marka stemka ayaa kuu sheegaya number of carbonka. Sidaa daraaddeed ane-tan marka si aad usoo hesha numberka ane-ta, waxaad soo saaraysaa stemka. Stemkana waa meesha magacu ka bilaabanaya, stem of the name. The stem marka uu yidhi is the prefix. Waa maxay? Waa prefixka, horgalaha horey buu ka raacaya, of the name, ee magaca, as shown the table below, sida tableka hoose aan ku noqo aan ku sheegi doono. Waa tableka haddina aan ku tusayo. Waa kana namekii, waa kan stemkii baa ku xiga, number of carbon atoms in the longest chain, silsilada marka ah. Methane markaan idhaahdo, already number of carbonka inaan la siiyo uma baahni because of meth ayaan haystaa. Methna macnaheedu waa maxay? Waa hal carbon. Waxaa ku xigta ethane, eth waa laba carbon. Propane, prop waa saddex carbon. Butane waa afar carbon. Pentane waa shan carbon. Hexane waa lix carbon. Heptane toddoba carbon. Octane waa sideed carbon. Nonane sagaal carbon. Decane waa 10 carbon. Yani undecane, dodecane, tridecane, heptadecane, hexadecane, octadecane, nonadecane, icosane ayaa goorta ku xigta ilaa iyo 20 ba. Marka icosane bay soo horumariyeen halkan, intaa dhexe waa laga booda. Okay, marka stemka mar allaala markii la sheego magaca ama la qoro stemka, marka markasta gadaal maxaa ka raacaya? Ane. Ane, ane-taa dambe waxay sheegtaa maxay? Ane-taa dambe markasta waxay sheegaysaa family namekii, oo ane haddaa aragto maxay sheegaysaa? Ane-taa gadaal ka raacaysa family namekii. Ane waa alkane wey macnaheed. Intaa hore magacana waxay sheegaysaa tiradii carbonka. Marka inaad tirada carbonka raarayso uma baahnid, magaca keliya in laguu sheego ayaad u baahanta. Marka waa kana marka general formulahu. Marka helps, wuxuu saacidaa, sida lagu yaqaano, to write, inaad qodho, the molecular formula of the molecule, molecular formulihii inaad qodho. Oo waatana tusaalaha, e.g. methane waxaan naqaanaa meth waa hal dee, hal ku bedelo. Marka formulihii ane-ta waxay noqonaysaa C1 haye two times, haddana one ku bedelo, waxay noqonaysaa halkaani waa one plus two. Maxaa ka soo baxaya markaa? Waa C1 two times one, waxaa weeye halkaas waa two plus two waa four. Marka muxuu noqonayaa magacii formulaheedi? Wanka barka kaarboonka badanaa lama muujiyo, waa laga tagaa. Marka maxay noqonaysaa? Afar hydrogen, oo maxay ka imaanaysaa? Two times one plus two. Ethane iyadana eth waa laba carbon wey. Maxaan ku bedelayna marka? Ane-tii two baan ku bedeshay, C2H two times two haddana plus two. Maxaa ii soo baxaya markaa? Waxaa ii soo baxaya maxay? C2 oo carbonkiya, hydrogenta maxay noqonaysaa marka? Two times two waa four plus two six. Marka maxaa ii soo baxaya markaa? C2H6. Propaneta three ku bedela iyadana, three h C3 H two times three plus two. Maxaa kusoo baxaya iyadana? C3H8. Butane iyadana but waa four, ane-tii waxaa ku bedelanaysaa four, waa C4 H two times four plus two. Halka maxaa ka soo baxay? C4H10. Pentane, pent waa maxay? Waa shan. Shan ku bedelo, two times five plus two. Halka maxaa ka soo baxaya? C5H12. Hexane, hex waa lix. Lix ku bedelo c ka ane-ta, waxay noqonaysaa C6H2 times six plus two. Halka maxaa ka soo baxaya? C6H14. Okay, heptane iyadana ane-ta waxaan ku bedelanayaa hept waa toddoba. Waxay noqonaysaa C7H2 times seven plus two. Maxaa soo baxay? C7H16. Octane, oct waa sideed. Marka ane-ta waxaan ku bedelanayaa sideed, two times eight plus two. Maxaa ii soo baxaya markaa? C8 H two times eight waa imisa? Waa 16 plus two waa imisa? Waa 18. Nonane ayaa halkan soo inoo soo gashay.
Nonane, non waa sagaal weeye, sagaal ku bedelo C9, 2 times 9 plus 2. Halkaa maxay noqonaysaa? C9 H waa 2 times 9 waa 18 plus 2, halkaa waa 20. Marka molecular formulaha nonane waxay noqonaysaa C9H20. Decane ayaan ku joojinay. Dec waa 10 wey. Marka n-ta waxaan ku bedelaynaa 10, C10 H 2 times 10 plus 2. Marka maxay noqonaysaa goortaa? C10 H waxay noqonaysaa marka waa 2 times 10 oo 20 plus 2 waa imisa? Waa 22 ayaa soo baxay. Marka dhammaantood marka waxay kaa saacidaysaa markaad qorayso molecular formulahooda oo dhan. Waxa kaa saacidaya waa maxay? Waa general formula ayaa kaa saacidaya. Marka CnH2n plus 2 ayaad qoranaysaa bes. Magaca stemka ayaad fiirinaysaa. Magaca stemkana wuxuu kuu sheegayaa number of carbonki. Markaa intaa number of carbon ku bedelo, isla markii wax kuusoo baxaya markaa maxay? Tiradii carbonka iyo tiradii hydrogenta. Qodobka shanaad, they are non-polar. Guduud baa lagu qoray, polarity ma laha, maadaama ay yihiin kuwo carbon iyo hydrogen ay ka kooban yihiin. Carbonka iyo hydrogenta waa naqaanaa, waa kana polarity-ga. Carbonka waa 2.5, hydrogentuna waa 2.1. 2.5 markaan ka jaro 2.1 maxaa iisoo baxaya? 0.5. Halkan waa 0.4 wey. Halkan waxay noqonaysaa maxay? 0.4 ayay noqonaysaa. Halkan 0.4 ayaa ka dhigi doontaa. Markaa 0.5 maaha, 0.4 wey. Horan waxaan usoo qaadanay haddii differencega labada atom ee bondigu ka dhexeeyo, haddii electronegativity-ga differencegooda uu ka yaryahay 0.5, bondigaas waa non polar. Sidaa daraaddeed bondiga udhexeeya carbon iyo carbon waa non polar, kan udhexeeya carbon iyo hydrogen non polar. Marka they are non polar molecules, dhammaantood wax polarity ma laha, because sababtoo maxay? Bonds between carbon carbon, laba carbon ma ka dhexeeya, waa carbon carbon. Bondiga ka dhexeeya labada carbon an iyo bondiga ka dhexeeya carbon hydrogen iyo kan ka dhexeeya carbonka iyo hydrogenka atomiska are non polar. Ama ha ka dhexeeya laba carbon ama ha ka dhexeeya carbon iyo hydrogen, bondigaas markasta wuxuu noqonayaa non polar. Oo hadduu carbon iyo carbon yahay, dee waa 2.5 laga jaray 2.5 waa zero, waa same electronegativity. Hadduu carbon iyo hydrogen yahayna, waxay noqonaysaa carbonku waa 2.5 laga jaray 2.1, halkan waxay noqonaysaa 0.4. Halkan ma aha 0.5. Good, kaasi waa kaa. Marka labada bondba hadday fiirino, midka udhexeeya carbon iyo carbon iyo midka udhexeeya carbon iyo hydrogen, labadu waxay noqonayaan maxay? Non polar. Sidaa daraaddeed overall equationkaas ee formulahaasu ama compoundkaas muxuu noqonayaa? Non polar. Qodobka lixaad, since they are non polar, maadaama hore usoo sheegay inay yihiin non polar, they are insoluble in water. Biyaha kuma milmaan. Waxyaabaha non polarka intooda badan biyaha kuma milmaan. Marka inta badan waxa biyaha ku milma waa waxyaabaha polarka ah iyo kuwa ionska leh oo ionic ah. Marka iyagu maadaama ay yihiin non polar, they are insoluble in water. Qodobka toddobaad, the boiling point increases with increasing chain length. Hata boiling pointiga blue baan ku qornay halkaa. The boiling point increases, wuu kordhaa, with increasing chain length, markasta ee silsiladda dherarkeedu siyaado, as shown the table below. Yani chain length-ka kordhaya macnaheed ay number of carbon-ka kordhaya. Methane baa ugu horeysa, waa hal carbon. Yaa ku xiga? Ethane. Eth waa laba carbon. Marka hal carbon carbonkuu siyaadaya. Marka markastoo silsiladu ay kordhayso, maxaa laga wadaa? Yani carbonkii waa siyaadaya. Waa kana boiling pointiga iyo isu fiiriya number of carbonka. Halkaani methane waa hal carbon bay ka kooban tahay iyo afar hydrogena, boiling pointigeeda 109 way. Ethane waa laba carbon bay ka kooban tahay, boiling pointigu waa 185. Yaa boiling point badan? Ethaneta, waayo number of carbonkeedu waa ka badan yahay.
Bahasha la yihahda propane waa saddex carbon, waa 231. Waxaa ku xiga butane, boiling pointigu waa 273. Waxaa ku xiga pentane, waa 309. Waxaa ku xiga hexane, waa 342. Waxaa ku xiga heptane, 372. Waxaa ku xiga octane, 399. Waxaa ku xiga nonane, 424. Decane, 447. Iyo undecane waa 11 weeye, iyadana waa 469. Waxaa ku xiga dodecane oo 12. Do means un haddaa maqasho, undecane, untaas one baa laga wadaa. Yani undecane, un oo hal ah iyo dec oo 10 ah, maxay isku noqonayaan? 11 bay noqonayaan marka kaarboonadu, sida halka ka muuqata formula, molecular formulahooda. Marka undecane waa 469. Dodecane, do waa maqashaan oo inta badan looga qoladatan ciyaarto. Do marka la leeyahay, dee waa ereygan waa labaa laga wadaa. Marka waa dodecane, dodec 12 bay noqonaysaa oo 489 ilaa iyo icosane laga gaaro oo 617. Marka intaa isku xigto ma kaafayso. Mar walbo kaarboonku uu siyaado oo silsiladu ay dheeraataba, waxaa kordhaya boiling pointigina waa kordhaya. Markaas la fahnaa filaya. Why marka? Halkaa marka question baa ka imaanaysa: why uu boiling pointigu u kordhayaa markii silsiladu ay dheeraataba, oo silsiladba silsiladay ka dheer tahay ama silsiladba silsiladay ka carbon atoms badan tahay way ka boiling point badan tahay? Why? Waa tanaa iyaduna. Because, sababta waa maxay? As the number of carbons increase, tirada kaarboonku markay korodhaba, the number of electrons in the molecule also increase. Tirada kaarboonka marka ay siyaadaba, waxaa kordhaysa tirada electronada ee moleculeka. Maaha atomka, moleculekaas tirada ku jirta ee electronada ayaa siyaadaysa. Haddaan tablekeeni dib waxyar ku noqono, ka methane markaad fiiriso, imise electron baa ku jira? Waxay ka kooban tahay hal carbona iyo afar hydrogena. Halkii carbona waxay naqaanaa atomic numberkiisa waa lix, marka wuxuu leeyahay lix electron. Hydrogentuna halka xabo oo kasta atomic numberkeeda waa hal. Marka waxay halkaa maxaa weeye? Waa afar lagu dhuftay hal. Marka lix waxaa ku dadhaa afar. Guud ahaan moleculeka imise electron baa ku jira? Markaa 10 electron baa ku jira. Kan ku xiga fiiri, laba carbon weeye. Halka carbon hadduu lix electron ku jiro, laba ku dhufo, waa 12 bay noqonaysaa. Markaa good, 12 waxa waa lix, hal ku dhufo waa lix. 12 markaan lix ku daraamaysaa, 18 electron bay noqonaysaa. Methane maxay ahayd? 10 electron, 10 oo keliya. Tanna waa 18 electron. Propane baa ku xigta, waa saddex carbon iyo sideed hydrogen. Saddexdii kaarboonka ah waa saddex lagu dhuftay lix, waa labaatan iyo waaga waa 18. Sideed ku dar markaa waxay noqonaysaa 26 electron ayay ka kooban tahay propane. Butane markaad tagto, waa afar carbon iyo 10 hydrogena ayay ka kooban tahay. Waa butanetii marayna. Butaneka marka afartii carbon, afartaasi waa afar lagu dhuftay lix, waa 24 bay noqonaysaa. 24, 10 hal ku dhufo waa 10. Marka maxay noqonaysaa? Afar ku dhufo lix waa 24. 10 ku dar markaa waa 34. Ilaa 10-ka hydrogen mid kasta waa hal electron. 10 times 1 bay markaa noqonaysaa sheekadu. Good. Halkaana maxay noqonaysaa marka iyadana? Waa pentane. Pentane waa shan carbon wey. Shan waxaa ku dhufataa lix, waa 30. Waxaad ku dadhaa 12. Waxaad ku dhufataa hal, waa 12. Marka waxay noqonaysaa 30 lagu daray 12, 42. Marka dhammaanta marka kana wuxuu lahaa 10 electron, 18 electron. Kan wuxuu noqday 26 electron. Kan wuxuu noqday isagana 34 electron. Saasay electronku u siyaadayaan ilaa iyo dhammaantka. Mar walba marka tirada kaarboonka ay siyaadaanba, waxaa siyaadaya tirada electronska. Yes, good. Marka muxuu ku yidhi? Because, sababta keentay in boiling pointigu siyaado maxaa weeye? As the number of carbon is increase. Number of carbon is increase maxaa laga wadaa? Yani silsiladaa weynaanaysa de. Number of carbon, the number of electrons of the molecule increase.
Also maxay? Increase, way kordhayaan. So sidaa daraaddeed the van der Waals force, halkan maxaa ku jira? Horeyn usoo marnay, moleculesku hadday yihiin non polar, forceiga particleska isku haya waa forceigee? Wuxuu noqonayaa maxay? Van der Waals force. Halkaan kusoo qaadanay kuwa polarka ahi, iyaga maxaa ka dhexeeya? Waxaa loo yaqaano dipole dipole permanent force ama kan loo yaqaano hydrogen bond. Laakiin haddii ay yihiin non polar, meesha ba intermolecular forceiga meesha ka jira waa van der Waals force wey. Van der Waals forciguna muxuu ku xirnaa isagu? Number of electronska. Marka haddii la yidhi number of electronsku maxay ku xiran yihiin? Number of carbon atomska. Yani number of carbon atomska hadday siyaadaan, maxaa kordhaya? Number of electronsku way kordhayaan. Number of electronska hadday kordhaan, maxaa dhacaya? Van der Waals forcigii between the molecules become stronger, isaguna waa adkaanaya. Marka number of carbonka haddii uu kordho, maxaa kordhay? Number of electronska. Number of electronska hadday kordhaan, maxaa kordhaya? Maxaa adkaanaya? Van der Waals forcigii. Generally isagoo van der Waals forcigu waa force weak ah, laakiin iyaga dhexdooda marka laysu fiiriyo way kusii kala adag yihiin. This means, taasoo macnaheedu yahay, more energy is needed. Ereyga stronger macnaheedu waa maxay? Wuu adag yahay macnaheed, yani more energy is needed. Maxaad u baahan tahay? More energy to break it apart. Inaad kala jebiso bondiga kani wuxuu noqonayaa energy intaa ka badan. That is why marka bondiga energyga bondiga lagu jebinayana muxuu yahay? Waa boiling pointigi wey. Sidaa daraaddeed mar kastoo silsilada ay weynaataba, waxaa kordhaya boiling point. Why? Because markay silsiladu ay dheeraataba, tirada kaarboonku way kordhayaan. Haddii tirada kaarboonka uu kordho, waxaa kordhaya tirada electroniska. Haddii tirada electronisku ay kordho, waxaa kordhaya, waxaa adkaanaya van der Waals forciga. Haddii van der Waals forcigu adkaadana, waxaa badanaya energyga markaa loo baahan yahay oo ah boiling pointigi. Waatana tii hadaaya halkan kugu tusay. Methane waa CH4, waa lix kaarboonku wuxuu leeyahay lix electron lagu daray afar electron oo ah afar hydrogena, mid kasta hal bay leedahay, waa 10 electron bay noqonaysa. Ethane iyadana waxa weeye laba carbona oo midkiiba lix leeyahay, waa 2 times 6 plus iyo lix hydrogena oo 6 times 1 ah. Maxay noqonaysaa marka sheekadu? Waa 18 electron. Propane iyadana waa saddex carbon iyo sideed hydrogena. Saddex lagu dhiftay lix waa 18, iyo sideed lagu dhiftay hal waa sideed. Halkaa maxaa ka soo baxaya marka? 26 electron. Marka fiiri, hal carbon uu ka koobnaa methane wuxuu yeeshay 10 electron. Tan waxay ka koobneyd laba carbona, waxay yeelatay 18 electron. Waxay ka kooban tahay saddex carbona, waxay leedahay 26 electron. Yacni mar kastoo tirada carbonka uu kordho, dabcan maxaa loo kordhaya? Tirada hydrogenta. Yacni mar kastoo marka carbonka kordho, marka electroniska ku jira moleculekaasi wuu kordhaya. Halkaa ha ku khaldin in lixdaas ha u qaadan 12, waayo electronku atomic numberka ayuu galaa. Laakiin haddaad tiraahdo carbonka 12 baan qaadanaya, 12kaas waa mass number baan iyada ku khaldin halkaa. Okay, this shows we that the first four members, afarta membera ugu horeeya oo yeeyihiin methane, haye, ethane iyo propane iyo baasha loo yaqaano butane, afartaa ugu horeeya are gases at room temperature. Room temperature and pressure, RTP, marka laga hadlayo, afarta ugu horeeya, methaneta iyo ethaneta iyo propaneta iyo butanetu, dhammaantood waa gases wey. At room waa gas wey. Next 12, 12ka ku xiga, marka laga bilaabo pentane oo shan carbona ilaa iyo hexadecane oo 16, yacni markii dee afar lagu daro 12, 16 bay tegay. Ilaa afartaa hore haddii la yidhi waa gas, 12ka ku xiga oy next 12. Next 12 maxay ka bilaabanayaan markaa? Carbon five oo pentane ah ilaa iyo carbon 16 oo ah baasha loo yaqaano hexadecane. 12kaasi iyagana are, maxaa la yidhi? Are liquids, waa liquids at room temperature, and the rest, inta soo hartana, waa solids.
Wixii ka dambeeya 16 number ama hexadecane, 16 carbon, wixii ka 17 carbon iyo waxa ka dambeeyaba, dhammaantood waxay noqonayaan solid at room temperature. Sababta maxaa weeye? Dee markastoo boiling pointigu siyaado, dee phase change baa ku dhacaya meesha, oo waxaa isla socda waxa loo yaqaanay physical state-ka, oo gasesku waxay leeyihiin low boiling point, yaa ku xiga liquidiska, yaa ugu boiling point badan solidiska. Marka afarta ugu horeeya waa gases, 12-ka ku xiga waa solids, waxaan leeyahay liquids, inta ka dambeysana maxaa weeye? Waa solid at room temperature. Halkaas la fahnaa filaya. Boiling pointigu markaad ka hadlaysid, meesha waxaa ka jira forciga waa inaad ogaataa. Forciga meesha ka jira maxaa ku ogaanaysaa? Iyaga naturally maxay yihiin? Waa non polar. Maadaamay non polar ay yihiin, forciga meesha ka jiri karaa muxuu yahay? Wuxuu noqonayaa Van der Waals force. Van der Waals forciguna muxuu ku xirnaa bayn yidhi? Waxaa la yihahdaa number of electrons. Number of electronskuna maxay ku xiran yihiin? Number of chainka ama length of the chain ama carbon atomska. Good, kaasi waa.